Dhanka dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, doctoorkun wuxuu ku eedeynayaa madaxweynuhu in uu magaranaysa socdaalo iyo howlo ku jiro dhanka diblomaasiyadda, laakiin weli safiirkii baa dhex fadhiya, ciidamadii Etoobiya weli dhex fadhiya, kuwii ATMIS ahaa iyo kuwii kalen ATMIS-ka ahayn iyo saraakiishii Xalana fadhiday iyo sirdoonkoodii iyo diblomaasiyiintii Ethiopian Airways tii kale isticmaalaysa qaadka keenaysa, wixii oo dhan baa isdhex laban. Marka aqoon-yahanka iyo dadka, sheekh iyo shariif iyo culimo iyo qof walbaba, madaxweynaha dhaliisha maanta loo hayo wuu dadaalaya, laakiin madaxweynaha dhaliisha loo hayo waxaa la yidhi waa waxan inuu kala xaraaso. Marka arrintan maxaad ka leedahay adigu?
Dhaliisha la iska dhaliilaya madaxweynaha meel cidla waaye, sababtoo madaxweynaha 2 sano jira, 2da sano Shabaab oo la dagaalamaya, cunaqabateyntii iyo hubkii waxaa la cafiyey December.
Haye, gartay. Mhm. Mhm.
December hub iyo cunaqabateyn laga cafiyey, Januaryna hub iyo deen iyo lacag dhaqaalaha raadina suuragal maaha, wax caalamka uu aqbali kara maaha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Midda kale, dagaalaa gashay, dagaal markaa gashid waxaa loo baahan Soomaalida inay u midoodo.
Mhm. Mhm.
Soomaalida uma midaysna dagaalka.
Mhm.
Maaragtay meel Muqdishohena laga banaan baxay, wadaniyiinta Muqdisho bismay ku nool yihiin?
Mhm. Mhm.
Waa in wax la isweydiiyaa.
Mhm.
Teeda kale, dagaal aan bilaaba meel aan ka bilaabay, jidka aan ka bilaaba lahaan ima furno, horta war ma ah.
Mhm.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku qasban yahay, maadaama maamul goboleedyada Itoobiya u kala dhuumanayaan oo ilaa hadda Kismaayo ilaa iyo maxaa la yidhaha Galmudug ilaa meel kasta Puntland aan laga banaan bixin, oo xataa SSC da shalay la aqoonsaday ay banaan bixin, waxaad dareemi kartaa in Itoobiya laga wada dhuumanayo. Madaxweynaha dagaal keligiis uu ku noqday, nimanka mucaaradka ahaa garbo u noqday oo qof kale waa la la'yahay, laakiin nimankii la yidhaahdo maxaa la dhahaa maamul goboleedyada dowladdii cunaqabateyn ku hayaan ay dhibaato ku hayaan. Meel kasta haddii Itoobiya maanta la weerar lahaa, meel la fadgarana ka taagan, meelna waxaa ka taagan nimankan la yidhaahdo isheeg Puntland, meelna waxaa ka taagan Galmudug. Marka waxaa la rabaa meelaha meel walba in banaanbaxu ka bilowdo, dagaalku ka bilowdo oo la iskaashado oo Soomaalida is adkayso. Laakiin de madaxweynihii oo 2 sano joogo, 2da sano Shabaab la dagaalamaya, maantana hubkii cunaqabateyntii iyo wax walba ku dadaalay ku guuleystay, in isla maanta la yidhaahdo hub soo degso ama adduunka deen ka gal, in madaxweynaha kaloo yimaado deen isagoo waddan ku jiro inuu yimaado suuragal ma ah. Marka deynta iyo waxyaabaha la ordaya maahan, dagaalkuna iska gal maaha. Dagaal wuxuu u baahan yahay qorshe. Marka madaxweynaha waddada u furan waxay tahay in Masar iyo Eritrea uu saldhig ka siiyo gudaha Soomaaliya. Itoobiya halkaas ay ku fashilmi doontaa, heshiiskan ay sheegaysana ayadaa iskeed u burburi doono, shaki la'aan waay. Soomaaliya marka labada halka wada u furan waa arrintaas, madaxweynaha keligiis uu dagaal ku noqdaan dhihi karaa.
Waad wadataa, adigaan dib kugu soo noqon hayaa. Madaxweynaha hadda ee Masar buu jooga, Qaahiruu jooga. Weliba waxaa la tilmaamayaa maadaama xaaladda baraka male ay gaadhay in madaxweynuhu uu gacan qabsi halka kala yimaado, sidoo kalena Turkiga uu u sii ambabixi doono halkaana gacan qabsi kala yimaado, ilaahuma ciidamo Turka a noqdaane. Arrintaasi ma isleedahay madaxweynuhu wuxuunba halkaa kala imaan doonaa?
Waa sax, madaxweynaha uu kala imaan doona. Horta waxa ugu horey madaxweynaha soo heli doona waa hub, shaki la'aan waay.
Ko. Haye.
Hubna wuxuu ka heli doonaa meesha la yidhaahdo Masar iyo Turkiga.
Ko.
Wuxuu kaloo lacag ka heli doonaa dhaqaalo ee nimanka la yidhaahdo ilaa $50 milyan waxaa bixin doonta Qatar.
Gartay.
Marka madaxweynaha hub halkaas uu ka heli doonaa, ciidamadana waa lagu hubeyn doonaa. Teeda kale, sirta ciidanka in la bixiyo ma fiicne. Soomaaliya isbuuci ugu dambeeyo dhan hub fara badana u degaya ee ugu talagaleen in Itoobiya kula dagaalamaan.
Allahu akbar, waa sax wey.
Marka arrintaasna waa
Afguduud, afguduud. Weliba weliba diblomaasiyiinta hadda aad saba joogta waxay leeyihiin barnaamijkan qolada warbaahinta iyo dowladda Soomaaliya ha u dhigina baa la yidhi Itoobiya ha dhihina, sababtoo ah nimankii Abasini la oran jiray Itoobiya ee quruunta soo maamulaya waa Amxaaro iyo nimankii la oran jiray Tigree, dagaalka kuma jirano, waa tan warkeena ku akhriyayna inay diidan yihiin. Meesha waxaa socda nimankii la oran jiray Oromo, afguduud baa socota. Marka nimankaasi Orome ee maanta shaarkii dowladda Itoobiya xidhan unbaa lala dagaalamaya.
Hadda Oromada markii si loo fiiriyo hal qabiiloo Soomaaliya ku filan.
Waa run.
Matalan marka qabiilkan Dhulbahantaa la yidhaho kale, Oromo way ku filan yihiin.
Waa run.
Wax weyn meel weyn ma laga aadayaba.
Waa run.
Qabiilaadka Soomaaliya hal qabiil oo ka mid ah ayaa burburin kara Oromada, sababtoo dagaal ma yaqaaniin, dad adag ma aha.
Waa saas. Waa run.
Marka waxaa la dhihi karaa Oromadu dagaalkoodu waa soo afjari karo oo fudud yahay. Haddii marka ku soo inaad xabadna way necab yihiin Oromadu, waa la yaqaanaa. Nimanka Oola la yidhaahdo, nimankan ciidamada dowladda ku jira ee Itoobiya, waxaasoo dhan dagaal ma rabaan, mana yaqaanaan dagaal. Waxa dagaalama ee gudaha maxaa la Itoobiya ka dagaalama waa nimanka la yidhaahdo Amxaarada iyo nimanka la yidhahdo Tigrayga. Soomaalida waa istaqaanaa, Soomaalidan aad u taqaanaa macnaha. Nimankan la yidhaahdo Tigray, nimankan la yidhaahdo ayagana Eritreanka aad ay u dagaalamaan. Marka aad marka intaas laga soo reebo, Soomaalida ka sii dagaal badan ayaga.
Waxaasoo idilba.
Waxaasoo dhanba Soomaalida dagaal looguma imaanayo.
Waa run. Waa run.
Ayagoo markaasi toban iyo dhowr milyan ama 14 milyan ah ayaa 77 waxaa xasuusataa meeshii la gaarsiiyey ilaa 140 kilomitr in Addis Ababa loo jirsaday. Aabbahay ku jira dagaalkaas oo meesha dagaalka gudaha Soomaaliya, maxaa la yidhahda dowlad deegaanka dadka kale oo ka mid ahaa.
Odaygu cornel buu ahaa mise?
Waa cornel oo dee macallin ciidan oo ahaa, U ahaa.
Waa Waa gartay.
Marka dagaaladii waa laga wareysan karaa, hataa aabbe qadka kusoo gelin karaa hadaa u baahato. Marka nimankaa la yidhaha Ethiopia waxba ma sheegayaan.
Hey.
Hadda hadaa weydiiso tira war Ethiopia ka waran, war Ethiopia waxba ma sheegayaan ku leeyahay.
Hey, hortii.
Ha, waxay ogyihiin malaha. Marka wuu yaqaanaa, qof kastaba bini aadamna wuu yaqaanaa. Waxaa marka fashil noqon doono heshiiska Abiy Axmed oo la galay nimankan. Mar walba uu fashilan yahay, ama ciidamo ha geeyaan, ama meesha la yidhaha Tigray ha geeyaan, ama sirdoona Somaliland taga hala dhaho. Sirdoonkaasi waxa Somaliland tagaya, Somaliland dhib ku haysaa. Soomaalida weli dhib kuma haysaa. Soomaalida arrinteedu ma bilaaban. Maraakiib in xeebaha Soomaaliya la keeno oo Turkiga ka socoto iyo nimanka la yidhaha Masarna way dhici doontaa. Heshiiska haddii maraakiib la keeno halkaasna oo xeebaha Soomaaliya noo fasaxda ay yidhahdaan, waa u dhamaatay, niman Ethiopiana ma iman karaan. Marka ceeb ayaa halkaas ka taagan. Abiy Axmed iyo maamulkiisuna oo fashilmay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Goori oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo weliba xiisada ka aloosan, aan idhaahdee, waqooyiga dalka Soomaaliya ee ay Itoobiyaanku ku doonayaan gebi ahaanba dhulkii dahira ee Soomaaliyeed in ay daafida iyo qurunka iyo khamrida iyo nijaasta ay la dultagaan. Haddaba qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo gaadhnay ee waxaan haatan mikrofoonka dhankiisa u wareejin doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo aan isagu aan leeyahay hal iyo labo dhanka diblomaasiyadda waxyaabihii ugu dambeeyey iyo Turkiga waxa laga filan karo. Aan leeyahay 2 daqiiqo iyo 3 kusoo koob. Maxaa laga filan karaa?
Waxaa la filan karaa inay siduu Professor Gooni uu sheegayba ama suldaanku uu sheegay in xeebaha Soomaaliya hadday dowladda Soomaaliya ka dhabayso oo daacadka difaaca dalka waaye, anu wixii orod orada ma sheegin, laakiin hadday dalka difaaciisa dhab ka tahay, Soomaaliya si fudud ayaa lagu difaaci karaa, Itoobiyana lagu qabjibin karaa. Siduu Abiy Axmed sheegayna, Etoobiya ku burburi kartaa intay baddii fashilanto ayaa iyagu is cuni doonaan, Oromadu dhihi doontaa beentii aad noo sheegaysay iyo wixii aad Etoobiyaanka aad ku wereerinaysa bad baan geenayaa awa baa la dhihi doonaa, ba asaga madaxtooyada lagu daadan doonaa. Dowladda Soomaaliya hadday rabto dalkan in la difaaco oo laga badbaadiyo nimankan Etoobiyaanka, walaala ayaynu leenahay. Walaalaha qarsoon waa dalka Turkiga. Turki ayagaa sheegay, waxaa sheegay xildhibaan, waxaa sheegay ha gudoomiyaha baarlamaankaa sheegay, madaxweynahoodaa sheegay oo yidhi anagu dal madax bannaan haddii lasoo farageliyo waan ka garab dagaalanaa, waana ilaalinaa madax bannaanida.
Iyo Eritrea iyo wadamo badan oo dee Qatar ay ka mid tahay. Haye.
Ayagaa horey u sheegay. Dowladda Soomaaliya anu waxaan leeyahay xeebaha Soomaaliya ha ku wareejiso Turkiga. Anigu waa horaaba rabay in lagu wareejiyo, maadaama Etoobiya aan dowlad darisna oo sanadyada ugu dambeysaba ay ku hantaatacaysay bad baan rabnaa. Waxaaba rabay ka horba in la dhahaba xeebaha Soomaaliya Turkiga lagu wareejiyey, sida airportka Muqdisho uu Turkiga u maamulo, inay dekedaha Soomaaliya oo dhan la dhaho Turkiga iyo xeebahooda maamula ayaan anigu waa hore rabay. Laakiin haddana weli fursad ayaan haysanaa, fursad ayaan haysanaa. Waa run, madaxweynaha Soomaaliya 2 sano basuu jiraa, haddana arrintan Etoobiya ay la timid arrin kadiisa ku noqotay, arrin kadiisa ayaa ku noqotay. Lasma lahayn Etoobiya ayaa hal mar iska soo goynaysa dhul Soomaaliyeed baan qaatay oon leeyahay oon fadhiisin military oo bad iyo berri baa ka samaysanaya, oo haddana 50 sano oo laba jiil meesha ay ku baaba'ayaan gaaraysa, oo jiilkan iska da abigan iyo waxaan ordaya Xasan Sheekh iyo xataa dhalinyarada yararkii hadda 20 jirada iyo 30 jirada ayna gaareen, oo waqtigaasaan oo jiil ka jiil loo diyaarinayo ayaa dhacaysa. Cidina isma lahayn. Waa la islahaa Soomaaliya Etoobiya way weydiisanaysaa bad, dekad kale weydiisan, madaxa Soomaaliya say iskaga caabin doonaan, maxay ka yeeli doonaan Etoobiya hadday usoo bandhigtay in dekada la kiray? Ilaa waqtigii Farmaajo way jirtay. Abiy Axmed waa kii Gondar iyo Baxardaari markuu ka maxaadarayay jaamacadaha dhahayay dekadaha iyo badaha iyo xeebaha aan yeelo mustaqbalka aad ka shaqayn doontaan. Hadda si toosa wuxuu dhahayay Muqdisho yaa ka shaqayn doona, Muqdisho yaa ka shaqayn doona u dhihi jiray. Waxaasoo dhan waa la ogsoonaa cadowgu inuu maalinba soo koray, maalin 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 ka dambeysa inuu tallaabo soo qaadayo waa la ogaa. Laakiin already wixii hadda waaba dhacdo, Etoobiya dee si degdeg ah ay barnaamijkaas u shaacisay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay maraakiibta Turkiga iyo dalka Imaaraat, horta dalkan la dhaho Masar, hal mid baan ooga baahnay, bad waxbaa loo difaacina, ciidan lugta oo dhulka hala keeno oo muddo cayiban ka dagaalama Soomaaliya. Muddo cayiban maxay tahay? Inta Etoobiya loo qusgeynayo, Etoobiya lagu baabiinayo, ciidamo wata qalabka maaragtay diyaaradaha lagula dagaalamo. Hataa diyaarada looma baahno qalab, waxaa jira siisaba haddii ciidanka isagoo lugeynayo uu diyaaradda kusoo ridi karo, oo adduunku hadda teknolojiyadu way isbedelaysaa. Askari qori yaroo garabka inta la saarto waxaa jira haddana qumaca kale loo isticmaalo diyaaradaha lagu soo rido. Etoobiya markii loo qusgeeyo, militarigeeda lagu jabiyo xuduudka, kuwa kalena koonfurta laga saaro, Etoobiya dhexdeeda ka bilaaba. Sababtoo Etoobiya dagaal baa ka socda, oolaa dagaalamaysa oo nimanka Oromadaha, Tigraygi baa yaa abaabul badan, Axmaaraa dagaalamaysa. Ciidankan jabay markay Addis Ababa ku jihaystaan ka hor bay burbur horta dagaalka maalinku bilowdo Baxardaar la qabsan iyo Addis Ababa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay saaxiibada rasmiga si dhab ah u wajahdo. Waan rajaynayaa maalmahan soo socda, maadaama hadda diblomaasiyadda ay soo gabagabowday, waxaana waa Turki oo keliya. Hadda madaxweyne Masar buu joogaa, Turki baa ku xiga. Tallaabada kale saddexaad ee Turki ku xigta waa tallaabo ciidan military waaye.
Aad iyo aad bay daawadayaal u mahadsan yihiin labadaasi, waa Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shido oo inta badan labadooda ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada ka aloosan Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya oo doonaysa inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto waqooyiga dalka Soomaaliya, wixii la odhan jiray Somaliland, haatan usoo bandhigaysaba in ay ka mid noqdaan kililka lixaad, hoos tagaana dowlad deegaanka Soomaalida, si uu u xukumo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar, oo dhowaana u sheegay Muuse Biixi Cabdi in qoladii yarayd ee Jigjiga ahayd ay kusoo ku baatiyayeen dhanka iyo waqooyiga Soomaaliya. Waa Muuse arrintaas ayuu si toos ugu sheegay, laakiin Muuse waa uu ka dhagaadeegay. Barnaamijka sii sheergaray, saaxiibadeenana la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.